Shirkadda weyn ee Gaafane Company ayaa si weyn uga qayb qaadatay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Qaybaha kala duwan ee shirkadda Gaafane ka kooban tahay ayaa si ballaaran uga dhex muuqday dabaaldega ay ku qabteen xaruntooda. Wareyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee kombaniga Gaafane, Axmed Maxamed Cumar, isagoo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan ay qabteen.
Marka loo eego Somaliland iyo ummadda Somaliland, waa maalintii qarannimada Somaliland ama gooni iskutaagga Somaliland, sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay. Aniga oo ku hadlaya afka kombaniga Gaafane Group oo qaybihiisii kala duwanaa iyo xuska aanu maanta samaynayno ama sida muggale ee aanu ugu soo baxnay ee naga muuqata shucuurtayada iyo shaqaalahayagii oo dhammaystiran, dhammaan dhibaarmadnadii kombaniga oo kala duwan, kombaniga oo u kala qaybsamaa toddoba department oo kala ah qaybtii laydhka, qaybtii leebaajada, qaybtii subermarketka, qaybtii saliidaha, qaybtii banjarka, qaybtii shidaalka, qaybtii jaadka, dhammaan sarfayskii aan ummadda u haynay oo dhan annaga oo ku xusayna. Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kasta oo ay ku nooshahay, shaqaalahayga kala duwan. Waxaa kale oon doonayaa inaan mid mid department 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 aanu ula kulanno, iyadoo department.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee kombaniga Gaafane, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xuska maalintan qaran, si ballaadhanna uga qayb qaatay sidii maalintan ay u weyneyn lahaayeen.
18 Meyga waxa weeye xuska 18 Meyga. Waxaanu ugu talagalnay in aanu shucuurteeda ka muujinno wadaninimada si ay ku dheehan tahay iyo xuska maalintani ay naga mudan tahay.
Aniga oo ah Xamse Maxamed Cumar, kana tirsan shaqaalaha Gaafane Company, kuna hadlaya magaciisa, waxaan aad ugu hambalyaynayaa ummadda Somaliland maalinta qaaliga ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xusan taariikhda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha Gaafane Company, aniga oo kusii hadlaya qayb ka mida qaybta supermarketka, magaca supermarketka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan marka koowaad shaqaalaha Gaafane Company. Mar labaad haddii aan ka hadlo adeegyada loo qabto iyo serviceka loo qabto ay qabato kaalinta Gaafane Company, waa qaybo aad u kala duwan, taas oo ay weliba ka kooban tahay ilaa iyo 8 qaybood. Waxaan mar labaad ugu hambalyaynayaa ummadda Somaliland 18-ka Mey.
Hadlaya marka ugu horraysa Ilaahay, marka xigta waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dambe waxaan salaamayaa Star TV oo halkan maanta waraysi nagaga qaadaysa. Waxaan muujinayaa dareenkayga ku aadan 18-ka Mey, anigoo ku hadlaya madaxa shaqaalaha shirkadda. Run ahaantii waa maalin aad u qaali ah. Dareen ahaan maamulka shirkadda Gaafane iyagoo laftigooda aad bay u mahadsan yihiin. Waxay soo bandhigeen oo muujiyeen waxqabad aad u wanaagsan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ismaaciil. Marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweyne bulshada reer Somaliland dibad iyo gudo meel ay joogto. Waxaanu halkan aanu maanta ku soo bandhignay munaasabadda 18 May aanu kaga qayb gelayno, annagoo ah shirkadda Gaafanaha oo u kala qaybsan shirkadda jaadka, ta laydhka, ta kaalinta, taga baabuurta iyo ta kosmatikaba. Marka halkan baad aad nooga daawan doontaan dhammaan.
Shirkadda Gaafane Company ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay midnimadeeda kala soo noqotay wixii la iska odhan jiray Soomaaliya. Shirkaddan Gaafane ayaa soo bandhigtay siday uga qayb qaadanayso maalintan iyo siday weynanayso. Telefishinkan caalamiga ee Star ayaa soo booqday xarunta Gaafane. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.